Berbera neefka maxaa la yidhahda diga aan kaga qaadaya adoo maxay tahay u wanaagsan. Burco ayay tahay in lagu sameeyo oo xoolaha u qabow marka caqli caadiya lagu hadlaayo oo si caafimaad qabta loo hadlaayo. Macajarka Berbere laga samaynayo xataa Berberaha miisaanka ka yaraan lahaa oo Burco ayaa mudan.
Airportkana taabo.
Waaya, waan ku
Toosiyow.
Airportkana
socdaa, waan ku socdaa.
Toosiyow, su-aal baan
taabo inaadeen.
Arrinta labaad, arrinta labaad horta inaa riikaadi.
weydiinaya, raalli ahaada. Toosiyow. Adeer
Muud gal Horseedow.
Qodobka labaad ee qodobka labaad ee la midka ah marka laynala hadlayo, qodobka labaad ee la midka waxa weeye ee lagu hadlo Burco cidiba diyaaraduhu waaba yar yihiino, maxay ahayd toy cidibadee ma soo degayso airportkan ka Hargeyso keliya baabanay ku filay ha oo aan kafayn karayninba, yacni ma haynaba dad badan oo ama soo dega ama dhoofo. Adduunka macal Yurubtan aynu joogno, xilli dadku dhoofaan oo aad loo safro iyo xilli dadku yaraadaan way jirtaa. Yurub oo dhan way jirtaa, Ameerika jirtaa, meel kastaba way ka jirtaa. Waxaan se idiin sheegay aan idin xasuusinaya dadka reer Burco, Burco oo qaxoontii lagu wada maqan yahay oo dadkuba ay maqan yihiin, airportka Burco wuu furnaa wuuna shaqaynayay oo markhaataad ka tihin. Markii Burco xataa lagu kala qaxay, beelbeel loo kala qaxay, meeshii lahaa beer diyaaradu way ka soo degayeen oo dadku way soo degayeen. Yaa igu beeninaya maanta oo wadankii la soo degay oo dadkii ay bato, reerkii laba qoys ahaa maanta uu 15 qoys marayo, maxaa keenay in airportka Burco la handaraabo iyadoo intaasoo diyaaradood ay maanta imanayaan oo maxay daala imanayso oo Etoobiya intaas oo jeer ay faleeya samaynayso oo Filiig Dubai ay imanayso? Maxaa keenay in airportkii Burco la xidhay haddaan siyaasadii meesha ku jirin?
Beeyadiina ku darin Beeyadiina waa la wareejiyey, soo ma ogidin?
Maxaa keenay? Burco Burco waxay inaad hayga yara dhexgelin. Burco way ka mudan tahay in Hargeysa laga dhigo airport ayaan anigu leeyahay, sababtoo ah waddanka 70% beri buu xigaa. Marka reer Burco oo keliya kama soo degeene, ilaa iyo Garowe dadka jooga ay Burcay ka soo degi jireen, laakiin waxaa u loogay dadka yidhi airportka ha la xidho. Marka ma laynagu abayuusi karo, ma laynagu qancin karo in la yidhaahdo Burco cidiba ma joogto, cidiba ka soo degi mayso, airportka ma qaadi karto. Waa caqligaaban baan aaminsanahay. Ta saddexaade Ta saddexaad la dhacday waxaa ka mid ah iyadana kastamkii weynaa ee Burco in la xidho oo albaabada loo xidhay oo sabab allaaliya sabab loo xidhay aynan garanayn, cid inagu qancinaysaana aysan jirin.
Inoo soo koob, inoo soo koob.
Okay, sidaa aad sheegteen bari dadkii inaga xigay waxa la waddadaasi waa xidhan tahay, laakiin Ceerigaabana way kasoo geli karaan, Hargeysana galbeed bay kasoo gelayaan. Waa caqliyada waxyaabaha laynoo adeegsada ee ka mid tahay caqligeenna la doonayo in lagu cayaaro. Kastamkaasina waxaynu u baahnay inaynu soo
Beeyadiina ku darin aad haylaawin beeyada. Beeyada waa la wareejiyey.
Okay, cusbitaalkii Burco.
Marka la wareejiyo ma wadan kalaa meel kalaa bayada see loo wareejiyo? Taa laftigeeda aanan fahmin bayadana.
Marka waxaynu leenahay waxyaabaha Burco dhibaatooyinka ugu weyney waa ay ka taagan tahay waa saddexdaa arrimood weeyaan ee laynoo adeegsaday xeerar loo samaystay si loo cayn wareejiyo cashuuraadkeedii iyo wixii aynu ka heli lahayn dhammaantii, si loo cayn wareejiyo heer gobol ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa inanka yara degaxaadha ay wixii uu ka heli lahaa si loo cayn wareejiyo ayaa xeer dhan loo samaysta. Haddaad tiraa ka hadalla nimaan waxbaba idinka dhaxayn baa ku imanaya. Aniga qodobada khuseeya Somaliland oo dhan waxba igama gelin, wax iga gelay ma jirto. Gobolkayga markaan ka hadlaayo waxaan gobollada kale ula simanahay dani hadday noogu wada jirta aan ka wada hadallo qodobada galbeedka iyo ka hadlaaya bariga Somaliland oo dhan ha ka wada hadasho. Laakiin anigu maxaan ka hadlayaa? War gobolkayga waxaa xeer loo samaystay in lagu cayn wareejiyo oo lagu waxyeeleeyo dhaqaalihiisa, dee waan ka hadlayaa ee ha gubanine, dantaada markaaga ka hadal. Waan idinka baxay, ku socda.
Idhi maasha Allah ee.
Walaal in yar yar raalliha Toosiya su-aal weydiinaya.
Waxaan malayn Arman kaa soo horreeyay Horseeda walaalo.
Horseed, inanta waxaa kaa soo horreysay inanta ayaan, laakiin waxaan doonayaa laba kelmadood oo kobana inaad inan kaa horreysay inanta ayaan baa baale. Horta dadka reer Somaliland waxaan u sheegaya markaynu wax wada doonayno inaynu inagu maaragtay iskarooxno oo iskaraahiyeysanno waa mashaakil.